Dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerka gaarka ah ee lagu maamulo doorashada qaranka ee la yidhaahdo xeer number 91 ama xeerka 91aad, oo uu kaabo xeer number 14, xeerka 14aad, oo uu sii kaabo xeerka anshaxa ee xusbiyada qaranka, ururada siyaasadda iyo komishinka doorashadu ay wada saxeexdeen ee la yidhaahdo xeerka anshaxa, code of conduct. Waxa weheliya xeerka gaarka u ah ee xeer anshaxa ah ee ka dhexeeya ururada saxaafadda ama guud ahaan saxaafadda qaranka Somaliland, ta barafidka ah ee gaarka loo leeyahay iyo saxaafadda qaranka uu leeyahay, oo ay wada saxeexdaan wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, ururada saxaafadda iyo komishinka doorashooyinka. Doorashada inta qura ee sharciga ah ee xeerka ah ee qaran ee doorashada lagu maamulaya waa intaa. Doorashadaasi waxay dhex martaa arrimaheeda, maamulkeeda, talabixinteeda, ka wadatashigeedu waa komishanka guud ee qaranka Somaliland iyo xusbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee code of conductkana wada saxeexay, xeerkuna uu waajibinayo inay iyagu yihiin daneeyayaasha ama waxaan lahayday stakeholderska, maxaanku dhahdayey, siyaasadda arrimaha doorashadu ay dhex marayso. Maadaama ay caddahay xeerka doorashada lagu maamulayo, maadaama ay caddahay cidda awoodda leh maamulka doorashada, maadaama ay caddahay cidda daneeyayaasha ah ee doorashadaasi ay dhex marayso, ay intaasiba ay caddahay, maadaama ay cad tahay dastuurka qaranka, xeerarka doorashada lagu maamulayo iyo xeerarka anshaxa ee lagu maamulayo iyo cidda maamulaysa iyo cidda daneeyayaasheeda ah, lagama maarmaan waxa ah, waajib qaran waxa ah, waajib dastuuriya waxa ah, waajib sharci waxa ah in cid kasta loo daayo cidda hawshaa leh. Waxaa waajib dastuuriya ah oo waajib sharci ah in looga dambeeyo hay'adaha arrintaa ka hadlaya, maxaanku dhahdayey, maamulaya ee sharciga iyo dastuurka qaranka uu siinayo. Intaa waxaa weheliya komishinkuna xaq u leeyahay, ururada siyaasadda iyo xusbiyada qarankuna ay la ogolaadeen komishanka doorashooyinka in komishanka doorashooyinka uu magacaabo guddiga la yidhaahdo guddiga anshaxa doorashooyinka, heer qaran leh, heer gobol leh. Kuwana ururada iyo xusbiyada qaranku way wada ogolaadeen in ururkaasi jiro. Ururkaasina ilaa iyo hadda intii doorashada lagu jiray tallaabooyin badan oo ilaalinta anshaxa doorashooyinkaabuu qaaday oo xusbiyada, maxaanku dhahday, ay ku filiyeen. Maadaama qarankeenu doorashadana uu awooddaa u leeyahay, ilaa 2002diina ay doorashadaasi soo jirtay, cidda qura ee arrinkaa doorashada ka hadli karta xaaladda maanta uu taagan yahay waxa weeye waa cidda awoodda u leh oo dastuurka qaranka uu siinayo, oo ah komishinka doorashooyinka, daneeyayaasha dastuurku xadidayo oo ah ururada siyaasadda iyo xusbiyada qarankana weeye. Cid kasta oo ka hadlaysa waxay u baahan waxa ay macnaheedu noqonayaan ama waxa ay dhaawacayaan nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka deganaanshaha doorashada. Haddiiba ay isleeyihiin dadkaasi waa dadaalaysaan, waxa ay u baahan tahay wax xeer waajibiyey oo dastuur waajibiyey, waajibka uu leeyahay iyo cidda maamulaysa quraa lagama maarmaana in loo daayo. Waxa aan leeyahay markaa dadka doonaya inay arrintaa docadoceeyaan, dadka doonaya arrintaa inay ka hadlaan, dadka oo reeriba ka hadlay arrintaasi, Waxa aan leeyahay, wax aydaan shaqo ku lahayn ha ka hadlina. Arrin siyaasadda qaranku ku maamulayo doorashooyinka murginaya oo madmadow u samaynaya ayay maxaanku dhahday leeyihiin. Beel Burco joogtaa iyo mid Hargeysa joogta iyo mid Boorama joogta iyo mid Sanaag joogta iyo mid Sool joogta oo arrintan loo igmaday awood sharcina u leh inay ka hadasho maanta ma jirto. Talabixinteedii way dhammaatay, meel bay yuururtaa maanta arrimaheedii iyo maamulkeedii doorashadoodii. Xusbiyada qaranku awooddoodii ayay isticmaalayaan, xeerku wuxuu awooddu siiyey bay isticmaalayaan, doorashadoodii bay hadda ku jiraan. Muddo maxaanku dhahday 7 casho ka hadhsan tahay ayaa uga hadhay maxaanku dhahday muddadoodii ololeynta. Ololeyntoodu si fiican bay ururada iyo xusbiyada siyaasiga ay u socotaa. Cid cid jecel cidday doontaba ha ahaatee loogama baahnaa inay jeceelkooda xukumi kari waayaan oo ay doorashada ku meeraystaan. Arrinka labaad ee meesha yaalla waxa weeye daneeyayaasha